Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa channelkeeni Jigjiga News iyo qodobo kokooban oo aan ku eegi doono wararka caalamka, gaar ahaan xoghayaha dalka Maraykanka waa Marco Rubio oo jooga wadamada gobolka Bariga Dhexe, isagoo halkaasi kaga qayb galay shirar muhiim ah oo uu dalalkaasi madaxdooda kula yeelanayay, iyo weliba arrimo muhiim ah oo halkaa ay isla ballan qaadeen, iyo qodobka kale oo ah madaxweynaha dalka Ruushka oo marar kala duwan toddobaadyadii ugu dambeeyey ku eedeeyey wadamada reer galbeedka in ay markaasi cadaadis iyo dagaal ku wadaan wadankiisa, iyo weliba qodobka kale oo aan ku eegi doono xaguu marayaa wadahadalkii u dhexeeyey dalka Maraykanka iyo Iiraan. Aan ku horeyne, xoghayaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu marayay wadamada Bariga Dhexe, isaga oo ku sugan wadamada Gulf Nationska loo yaqaano ayaa wuxuu halkaasi madaxdaasi kula yeeshay kulan muhiim ah oo markaa madax sare ay kasoo qayb gashay oo kamida madaxda wadamada Khaliijka. Meeshaas waxaa lagaga wada hadlay muhiimadda ay leedahay colaadda in la joojiyo iyo markaasi in nabadgelyo loo jeedsado, isagoo xoghayaha dalka Maraykanku si cad u sheegay dalna inuusan u baahnayn in uu dagaal iyo ciidamo iyo burbur dhex galo, oo dunidao dhani ay nabad u baahan tahay, colaadda hadda ka jirta Bariga Dhexena ay u baahan tahay in markaasi xal waara laga gaadho. Isagoo arrintaasi ka hadlayay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahayd: "Dalna uma baahna dagaal iyo colaad, laakiin waxaa loo baahan yahay nabad iyo markaasi xasilooni." Arrimahaas ayuu u yimid safarkiisa dhanna. Arrimahaas wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ayuu ku qotomay. Ujeedkuna waa in wadamada gobolka Khaliijka lagu qanciyo nabadgelyada halkaasi laga askumayo ee la rabo inay ka hirgasho. Marco Rubio ayaa wuxuu dhanka kala sheegay in marinka Gaza aan qofna lagu qasbi doonin in uu ka tago, isagoo sheegay kuwii ka tegayna in loo ogol yahay in ay dib ugu laabtaan meeshaasi. Qofkii isagu ka tegaya mooyaane qofna laguma qasbi doono inuu ka tago ayaa hadaladiisa ka mid ahayd. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedku ay dagaal kula jiraan dalka Ruushka oo ah dalkiisa, arrintaas oo uu u sababeeyey dagaalka Ukraine ee daba dheeraaday iyo in wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo NATO ay dabada ka riixayaani ay markaasi taageero aad u badan siinayaan. Ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa la arkayey culayska ay wajahayso Moscow iyo dalka Ruushku ee la xidhiidha duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi lala beegsanayo goobaha ilaha dhaqaalaha u ah dalkaasi Ruushka, iyadoo la arkayay goobo badan oo shidaalka Ruushka lagu sifeeyo oo markaasi holac iyo qiiq uu ka baxayo kadib markii ay haleeleen diyaaradaha aan duuliyayaasha lahayn ee ay reer Ukraine soo tuurayaan. Reer Ukraine ayaa la sheegayaa in ay khibrado fara badan ka dhaxleen dagaalka, iyaga oo samaysta drones ama diyaarado aan duuliyo lahayn oo qiimo jaban ay ku samaystaan, islamarkaana waxyeelo badan geysan karta oo ciddii markaasi loo adeegsado saameyn badan ku reebi karta. Dalka Ruushka ayaa la ogaa isna inuu mararka qaarkood Iiraan u doonan jiray drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaarkood loo yaqaano Shahiid iyo kamikaze drone, kuwaasoo Ruushka uu si weyn u isticmaalay, ahaana kuwa jaban oo markaasi si fududna loo sameeyo. Haddaba arrintan ayaa imanaysa iyada oo cadaadiska ama iska caabinta dhanka reer Ukraine ka imanaysa ee Ruushka uu wajahaya ay tahay mid heerkii hore ka sarreysa, iyadoo sidoo kale ay wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka iyo quwadda NATO ballan qaadeen in ay dhaqaalo dheeraada iyo garab istaag dheeraada u samayn doonaan dalka Ukraine. Aan ku laabana warkii hore ee Marco Rubio iyo maritaankiisii Bariga Dhexe. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba Maraykanku uusan ogolayn marinka Hormuus in markaasi cidina ay lacag ku bixiso, isagoo yidhi cidna ma aha in ay lacag ku bixiso si ay u marto oo ay u isticmaasho marinka mashquulka badan ee Hormuus. Marinkaas oo dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey markuu socday la xidhay oo Iiraaniyiintu ay xidheen oo miinooyin iyo siyaabo kala duwanna ay u xidheen, ayaa wuxuu ahaa qodob ka mida qodobdoodeedkii ugu adkaa ee dhinacyadu ay isku wajahayeen, xal si looga gaadhana laysku mari la'aa. Dalka Iiraan ayaa la sheegay in ay u bedeleen sac irmaan oo kale, inay u bedeleen marinkaasi kadib markii colaadu ay ka bilaabatay halkaasi, iyada oo ay lacag markaasi ka dhalinayeen marinkaasi Hormuus. Haddaba Marco Rubio ayaa wuxuu sheegay in uusan dalka Maraykanku ogolayn in cidina marinka Hormuus ay lacag ku bixiso, oo uu noqon doono mid la furo oo si cad waadax u noqda, islamarkaana si nabadgelyo ah.
Oo lacag la-aana ay ku mari doonaan maraakiibta adduunka ee meelaha kala duwan u kala gooshaya, isaga oo wadamadaasna ku qalqaaliyay in ay barnaamijkaas nabadda ee socda iyaguna kaalin ku yeeshaan oo ay qayb ka noqdaan. Haddaba colaadda Iiraan iyo Maraykanka udhexaysa oo ahayd mid ka mida midii ugu saameynta badnayd gobolada Bariga Dhexe ayaa waxaa jirtay wadahadal ka socday magaalada Switzerland ama dalka Switzerland aan idhaahdee, oo markaasi halkaa lagaga wada hadlayay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha la xidhiidha colaadda Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayna, waa anigoo Cabdirasaaq oho idinle sidaa iyo ammaane Allah.